Ambassador, inkoreynta ka dhaw wartalka Arlaadi. Su'aalan koreyta aan ka weydiiya way bayataa se Midowga Yurub un hubiye inay taageerada siiyo Soomaaliya iyo xoojiyaasa hay'ado dimuqraadiyadda iyo weliba isla xisaabtanka meeliya ku dhaka lahayd inay awood ciidan xukunka la haysada.
Thank you. Thank you for this opportunity, for this interview.
Mahadsantiin fursaddan iyo waraysigan. Midowga Yurub maybuaha saaxiib dhow muddo dheer la shaqeeyay Soomaaliya. Wali una ka taageeraane dalka qiyaastii 4.8 bilyan oo ka wajahan qeybo shal duwan, horumaryowka bulshooda, dhaqaalo, dhisowka hay'ado dimuqraadiyadda iyo amniga. Wali una ka shaqeeyane maybua inuuna diiradda saarno nidaamkan laftiis. Walina iska dayane inuuna hoojin hay'ado iyo guud ahaanba awoodda bulshooda ee hubiyi karta isla xisaabtamowka. Ujeedada maybuaha inuuna dimuqraadiyadda curdunka ah ee Soomaaliya iyo si tartiib tartiib ah an koraan, isla mar ahaantaasina iyo weeldhadan hay'ado adag oo ka tiirsanaada koran. Taageeradayna maybuaha too dhexdhexaad ah dhammaan dhinacyaalka yaa una la shaqeeyaan, maana qaadadaana dhana siyaasadeed. Wali una si gooni ah an edeeyane inuuna la safan ciyaartooyda siyaasadda. Wali una diiradda saarno waa horumaryowka waara iyo bulsho lan wada dhanyi oo iyo dadka Soomaaliyeed si nabad ah an ku horumari karaan.
Ma ay ballanqaadka isu Midowga Yurub isku fadahaya madaxda siyaasadda Soomaaliya se iyo maareynta kala guurka iyo saameynka kawaaldhana waana la dagaalanka kooxda Al-Shabaab?
Yeah, so as I was saying, the European Union is a very strong security actor. We provide a lot of security cooperation.
Sida una horan ka sheegnay, Midowga Yurub mayba ciyaaraan amni oo muhiim ah. Walina si dhowan la shaqeeyaan Soomaaliya. Walina hata ku dareere sid howlgal ugu weyn. Walina tababarnaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo oo la maraw EUTM Soomaaliya. Sidoo kale wali una taageernaa tababarka booliska iyo oo la maraw EUCAP Soomaaliya. Walina sidoo kale fuliyaane howlgalka kudhiniga ee burcadbadeeda iyo oona lankasa Operation Atalanta. Intaas wali dheera, walina ku mid ahnaa taageerayaalka inka weyn howlgalka Midowga Afrika Soomaaliya ATMIS, uuna oo ka biyaan ku dhowaad 2.7 milyan 20kii sano laha dhaafi. Wali una si adag un hubiyaane ini dhammaan taageeradan iyo ka shaqeeyaas ixtiraamka xuquuqda bani'aadamka. Askarta iyo booliska wali helaayna tababar, walina lagu falay inay u hoggaansamaan heerarkaas. Sidoo kale Midowga Afrika wali uu xaqiijiyay in ATMIS iyo si ahaata dhexdhexaad, isla mar ahaantaasina diiradda iyo saara doonta la dagaalamka argagixisada sidaas waajibaad sheegayay. Muddo una la kulan madaxda dowladda iyo mas'uuliyiinta amniga, walina si roogto ah an xasuusiyaane ini dhammaan taageeradan iyo ujeedadii ay tahay hal shay oo ah la dagaalamka argagixisada iyo ilaaliyowka xasiloonaanta dalka.
May tallaabo qaadasaan si lin hela is afgarod siyaasadeed iyo weliba doorashooyin lin wada dhanya se lin ilaaliyo kalsoonida beela caalamka ee jihada mustaqbalka Soomaaliya?
Yes, maybe just to remind that
Wali una fadaana inaynu xasuusino Midowga Yurub uu siiyey kan an kamid ah taageerayaalka ugu weyn ee horumaryowka Soomaaliya. 7dii sano laha dhaafi wali una ka biyaanay ku dhowaad 500 milyan oo gargaar horumaryow ah. Wali una si ed an muuqatay ini taageeradan iyo si dhab oo mari dhala korto oo shileediye madi iyo jarta xasiloonan dalka ka jarta, markii iyo jarta jiheyn cid oo ka wajahan dimuqraadiyadda sii hogeysadahayta iyo hanaan doorasho oo lan wada dhanyi. Walina ognaa inay jiraan doodo an dhexeeyaan dowladda iyo mucaaradka ee ka saabsan qaabka doorashada mustaqbalka. Muddo kale ma ka hadlaana dhanna, balse wali una sii hoojiyaane dhiirigeliyaane wada doohow iyo ini dhammaan dhinacyaalkii uniska koyan miiska. Wali unan aragaane ini tan eta arrin degdeg ah ini la deero heliis, sababta ah shicibka Soomaaliyeed wali oo mudan yihiin xasiloonaan, wali oo mudan yihiin inayo si nabad ah sii wadadaan nololyo, maalgaladoosho iyo mashaariicdiyo iyo oona caqabad siyaasadeed anka koyna.
Idaa mahadsanta.
Thank you.